Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba ay joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, allahuma aamiin. Inta owlaad la-aantana owlaad baariyaale oo saalixiina Ilaahay ku arsaaqo, inta haysatana owlaadooda baariyaal Ilaahay ugu dhigo, Ilaahay u xafido, aamiin aamiin yaa rabbi. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaa inoo wadaa vlog kaal iska arag ee Muqdisho cadeeye, Xamar cadeeye ka shidan tahay maalmahan. Waa ogtiin mo islaanta meeshay ugu shidan tahay. Marka waa kanaa fiidiyogeena saa kasoo tuurana maanta. Intaan fiideo gudagelin yaa sharaxaadiisa iyo meesha u socona iyo waxay tahayba, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gabadhii yaa islaantii maamadii waxay ugu shidan tahay maalmahan magaalada yaa Xamar Cadeey iyo dhoosa Xamar Cadeey. Waxay rabtaa ma arkino inay ku dalxiisto, yaa damaashaad iyo dalxiis yaa diyaar u ah ay taagan tahay yaa idin dhahay. Marka waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Magaaladii waa soo baxnay, horta xaafadii ka soo baxnay oo aan joognay. Waxaan u soconaa xaafad kaleeto oo gabar abaaya degan tahay. Marka xaafadda magaceedana lama yaqaano sayda dhah yaa xaafadaasaa u soconay. Marka ma aqaan Daarusalaam dhinac ka saarantaha ma laygu dhahay, ma aqaan wax saas. Ada xaafad cusub waaye, Israacaa la dhahaa maa la dhahay, ma aqaan wax saasaa laygu yiri, laakiin waa iloobay. Marka muhiimadda maba ahanba xaafadda magaceeda ee laakiin waxaa waaye yaa vlogga idin soo duubay inaad ila daawataan, asxaabteyda sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Yaa islaanta maalmaha waxay rabtaa inay update ahaato, ma fahmino. Marka adinkana insha Allah fiidiyoga inta daawatay, inta like-ta saartana isma lahan fiidiyoga haddii ugu dambeeyo oo soo geliyey. Marka walaalayaal, fiidiyoga like-ta noo saara. Like-ta maxaa nooga xasdaysaan? Adi waxba kaama dhibeyso, anagana wax weyn noo tareysaa. Marka like-ta noo saar insha Allah, waana kaaga mahadcelinaynaa. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid aan ku qala 1001 jeer. Waxaa waaye like-taas qiimo weyn anaga noo tahay. Marka insha Allah waa kana, waa soconaa yaa halkaasaa mootadeena saaranahay yaa ku ere kaale iska arag magaaladii duubanaysaa yaa. Marka meeshaana magaaladii gudaha ma ahane, bal intii taqaano oo ku jirto channelkeyga oo fiidiyoga daawa doonto yaa bal ha soo sheegaan meeshaan meesha ay tahay yaa intee waaye halkaas. Muqdisho waa maaho. Marka Muqdisho waxaa waa degmooyinay leedahay, xaafaday leedahay, laamanay leedahay moo. Marka soo sheega ballaantan intee waaye, ani makasaayi yaa. Marka waa kaasa insha Allah. Marka intaasna iska kaftan waaye, kastoo yaa reer gobol ba hala ahaadee waa la kasaahan ku ira. Dadka qaraa markay reer gobol maqlaan waxaa ka aaminsan reer gobol wax cun yaa reer gobol, laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay dad caasimada jooga ma arkino inay ay ka sharaf badan yihiin qaarkood xataa. Yaa reer caasimada waa xanaaqinaha. Yaa caasimada aniga soo horeba idinku sheegay yaa video kan ka horreyna ku sheega oo maleyna yaa waa ku dhashtay cundhurtayda ku doogan, ma fahmino, laakiin kuma soo barbaarino, ma kala kasayo yaa. Marka waa kaasaa waxaa waaye. Marka insha Allahu tacaala halkaas ay ka shidan tahay aan taaganahay maanta yaa. Marka walaalahayga quruxda badnaayo, aniga waxaan idinla jeclahay yaa meel walbo tilaabo aan u ridiyo inaan fiideo qurux badan kasoo tuuro. Marka adinkana hana xasdinaho, channelka subscribe hadoona ku ahayn subscribe noo saar, subscribe hadaa noo saartayna share noo share hadaa noo awoodo, gambaleelkana furo, like, commentisna fikradaada noola soo wadaag. Like-tana horta aaday muhiim noogu tahay, like-ta noo saar, waana kaaga mahad celineynaa insha Allah. Marka walaalahaygi, marka halkaasay ka shidan tahay maanta, meeshaasaa rabnaa hadduu Ilaa yiraahdo gabar abaayo oo degan inaan soo booqano. Marka xaafad oo waxaa waaye dhahooya xaafadan Duurland yaa xaafad cidle cidle ee waaye. Marka xaafadda laakiin muhiimadda anaga xaafadda ma noo ahan, oo waxaa waaye muhiimadda abaayada aan soo booqanayna waaye, soo maha? Qofka meel walba uu degan yahay waa inaad ku ixtiraamtaa oo ku qadarisaa, soo maaha? Ma ahan inuu xaafad qurux badan degan yahay, ma ahan inuu guri qurux badan degan yahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye qofka shakhsiyad ahaantiisa waa inaad ku ixtiraamtaa. Marka.
Abaayo aad deganeed halkan, abaayaa soo aadnay maanta. Marka waa badannahay, kastoo adiga saddex anugu afar aan ahay umaleynaya haddaanan qaldanaynin. Marka waa kaasaa. Marka halkaas wadadaas dheeraa soconaa. Wadadaas marka tooskaas, sida la ii sheegay, waxay gashaa wadadaas haddii hore loo sii socdo Daarusalaam. Marka laakiin anaga waa leexan doonaa. Marka aagaas waaye. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo, markaa xaafadda kasoo noqono, waxyaabaha aan sameyno waxaasoo dhan aa ku jiro video. Aan ku dhahay hadegdegin, dhamaystiro. Yaa video ma arkin oo dhamaystiraan ku dhahay. Waa video qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waa adi xili ay qoraxda soo baxday. Soo noqodka markaa soo noqon doonana waa arki doontaa qoraxda si isku bedesho, maasha Allah. Marka waa kaasaa, qoraxaa jirta hadda. Waa kaasaa. Adi waxaa waa xiliga oo waxaa waa adiga barqadi maa iraahdaa, sababtoo aniga fulaya ahay, ma jecli inaan Xamar dhexdeeda dhex soo socdo xili oo qorax dhaca, ma arkino, ma jecli. Yaa fulaynimo number one waa tanaa. Marka waxaa waaye qofkaana cabsanin, maxaa layiri, waa looga cabsadaa, saas mahayno maamahde. Marka inaad isku dadaasho, iska taxadarto waa wax fiican maaho. Dadka qaar waxaa ku dhahayo xilligaada ma dhaafaysid, yaa taada markay soo dhashaa dhimanaysa, tayda markay soo dhasho waa dhimanaya. Waa la ogsoon yahay, yaa geeridana ma moogin oo kullu nafsin daa'iqatul mowt. Marka naf kasta way dhimanaysaa, laakiin waxaa maho Ilaahay dadaaluu ku yiri, waa inaad dadaashaa. Ilaahay dadaaluu ku ana garabkaada galaya. Laakiin hadaad tiraa ka waran badaan aan isku tuuraa, laakiin mana dhimanayo, maalinta cuntayda soo dhamaataa dhimanaa, ama bistoolada madaxa iska saaraa, ama midiya isgelina, ma suurtagale? Waa maya jawaabta. Marka taxadir iyo dadaal ee iga tahay aan eri saaxiibyaal iga qalaya ane cabsida faraha badan oo arkaysiin kastoo waa dadaalayaa. Yaa adduunya jeceel may kaa tahay leeleeyaa, kastoo adduunya waa soo qaadatay, maxaa kartaa? Dadka qaar xataa waa iska dhahayeen, maxaa jiro inaan cibaadaysto, yaa adduunyada inaan ku raaxaysano aan rabnaa maho. Marka qof adduunya diidaya malahan, waa yeel sirta saar, xataa wuu iska rabaa inuu iska sii joogo. Marka qaatumadeena qaatuma kheyr qabta Ilaahay ka dhigo. Waa Ilaahay dar xumana nooma dilo, inta islaan ahna uma dilo. Marka insha Allahu tacaala mowtulfajarna waa ka duceysanay. Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam buu ka duceystay mowtulfajar. Marka insha Allah anka Ilaahay ka magan galnay. Maxaa la dhihi jiray? Marka waa kaas, xaafadii waa tagnay, Ilaahay kuma daraanatay, waa qadqadeen kadib waaye. Marka fiidiyogan marka waxaan dhahooyaa bahalka ka bax, asxaabteyda u duubaya fiidiyoga quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaal iska arag waayaa ku dhahay. Ujeedadu waxaa waaye xilligii hadaad aan imaanaynay waxay ahayd xilli oo qoraxda ay jirto, haddana waxaa waaye qoraxdaas sii dhaceyso, ma fahmino. Marka waa kaasaa. Marka meeshaan isku duuduubay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qoraxda markay sii dhaceysana waxaa waaye fiideo ama sawir hadaa gasho meel bannaan oo weliba ku gasho, wax kalaa noqonaysaa, adaa isku baga maanta dhan sawir iska qaad, fiideo iska duub aa ku jiraysaa aan ku dhahay. Marka waa kaasaa. Anuu is iloobo waxaa is arkay marka in sheerka iska furay. Marka sharcigaa ka yaalmaho in oo maalka kor uga bax. Marka waa kaasaa, emoojkaas yaraa idinka saaray, dhibnaha u arkinaha hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaasaa. Marka hadda markaan soo noqono, hadduu Ilaa yiraahdo, meelaa soo mari doonaa. Marka waa ila arki doontaan, waxba yaana hordhicin oona degdegin. Yaa asxaabteyda igu xiran, halkaas idinka salaamaysaa islaanta sharaf ahayd, salaan qaaliya oo kasoo go'day kashka iyo laabta ee hawada idiin soo marinaysaa. Marka waa kaasaa, waa sii soconaa. Marka hadda oo waxaan rabnaa inaa marka tookadan, sababto markaa mooto qabsanaysa xataa waa inaa laamiga timaadaa. Awal mootada xaafadeena soo gelisa maho. Hadda markaa xaafadda kasoo baxeyna waxaa waa marka inaad soo toostaayo, yaa laamiga aad timaadaayo oo aad soo raadsataa mootada, sooma? Marka insha Allah mootadeena la raadinaysiin, laamiga wadadiiaan soo mareynaa. Marka nasoo raac, nala socda yaa. Marka waa kaas, saasaa idin sheegay, xaafadda meeshaas waaye. Yaa geedaas quruxda badanaa ku yaala dooga eh. Waa kaasaa, jawgan wuu isbedelay, saa dareemeysaanbo. Haddaad markaa imaanayn waxay ahayd qorax, haddana waxaa waaye qorax dhac, ma fahmino. Meeshaasna masaajidkaas dhismaa ku socotay, waxyar waa aa u dhimanaa u malaynaa. Markaan kadib waa la dhammaystiray, maasha Allah, Ilaah u barakeeya. Xaafadda waa xaafad iska cusub. Marka masaajidkaas hadda meesha looga dhisay. Marka waa kaasaa islaantii hadda iyadoo in sheerka xiratay yaa ay meeshaas socotaa, waa idin salaamaysaa. Ujeedada qoraxda markay sii dhaceysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax ka qurux badan ma lahan.
Ujeediino waa kaasa kaamirada ku aadiyaan ku dhahay, si fiicanaa usoo duubay. Maasha Allah, maasha Allah. Halkaasna ma aqaano meel waa leegu sheegay, laakiin meeshay ahayd waa iloobaybo. Ma aqaano jaamacadda waa meel leegu yiri, ma aqaan. Waa un ilowgayga faraha ka batee. Bal horta iisoo duceeyaba asxaabteyda. Waxaan arkayaa haddaa war lay sheegaa waa iloobaa. Marka ilowga faraha badan bal inuu Ilaahay iga qaado, bal iisoo duceeya asxaabteyda. Insha Allah aan isku soo wada duceyno. Inta xanuunsanna Ilaahay hanoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, inta sideyda camal culeyskaas yaroo ilooshaha dareemaysan Ilaahay ilooshaha ka qaado. Marka ani muddooyinkanba ilooshahaas isku arkayaa, marka ma aqaano wuxuu yahay. Marka insha Allah iisoo duceeya asxaabteyda inuu Ilaahay iga qaado. Wax yar hadda lay sheega anuu iloobaa is arkayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka alxamdulilah waa sidan kale, laakiin haddaaba iska fiicannahay alxamdulilah, intaasaa nimca ah. Markasta waa Ilahay inaad ku shukrisaa way fiican tahay. Marka hadda waa kaasaa, waxaa usoo dhawaanay laamigii. Yaa maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka codkayga hadduu gaaban yahayna iska raali ahaada. Microfonkii waxaa waaye sisiyoo noqdayba, ma aqaan wuxuu rabo. Marka raali ka ahaada taas. Haddaad kastoo buubuuq iyo wax maqlaysaana sidoo kale iyadana waa laidinka raaligelinayaa. Halkaas waxaa ila socoto yaa walaashay Riise, yaa oon walaashay waxaa waaye magaalada uun inta badan yaa igu soo wareejiso. Halkaasaa kaa salaamaya, waa i daawo doontaa. Aad iyo aada u mahadsantahay sida magaalada iigu soo dhaweysay yaa oo aadna iigu wareejiso, waqtigaada iigu hurtay, saasaa ku leeyahay walaashay. Marka waa kaasaahe, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. War lemaa wadaynaa waa sheekada waa maya. Marka fiidiyoga daawada insha Allah. Ilaahay kuuma darnaadana tahee. Maxaa la dhihi jiray, maxaan deeyaa qur-aan ama wax kale haddaad soo qaadatid oo deysidna waxaaba ka cabsanaysaaba copyright in lagugu qabto. Marka inaad iska hadasho waa dantaa keenayso. Fiidiyoga intaad duubaysidna waa hadlaya haddaad tiraahid, waa wada ogsoontihiin maho, shucaac buuq wax kastaa ku furmaayo. Marka intaasna raali ka ahaada. Marka Shukri Warey waa inay idin warantaa maho yaa inta warkeyga ku haysatana waa salaamayaa. Dad badan oo waxaa jira sheekadeeda jecel oo inaa u sheekeeya ku haysto, halkaasaa idinka salaamayaa. Marka waa kanaa, waa soo raacnay mootadii, waa soo helnay ugu dambeyn. Meeshaana kaamirada maraad marka igata weligaa aday inshaarka ku toosisanooyaa aday ku taala. Marka asxaabtii waa idin salaamaya dhooya, aniga iyo walaashay iga yar yaa aan isla soconno, kaale iska arag aa idin dhooya. Marka waa imaan rabnaa xaafadda, waa soo soconaa, soo noqodka waaymo. Marka xaafadda usoo soconno waxaan soo mari doonaa yaa maqaayadda ugu shidan xaafadda aan deganahay. Bas Xamar oo dhan aa iraan, istakfirullah, Xamar oo dhan ma dhihi kariye, laakiin xaafadda aan deganahay anaga maqaayadda ugu shidan yaa walaalaha meel la dhahayo aan soo mari doonaa insha Allah. Waxba yaana hordhicin, waa arki doontaan. Marka maadaama aan baayo kasoo qadaynay, hadda waxaa marka cashadii casho oo fuul ahna ma rabno aan dhaheynaa kowdhe oo guriga lagu karkariyo. Marka hadda waata mootadii waa ka degnay. Marka bartaasaa soconaa, maxaa la dhihi jiray, waa kaasaa maqaayadaas. Aniga gacanaa u taagay, lugma ugu diri rabaa mardhow sida loo buuxo ee feelka u tahay yaa lambaraaba loo jaranaano. Walaalaha brost and chicken aa la yiraahdaa, xayeysiin free ahna waa u sameeyey. Waa kaasaa. Marka waa kaas meeshaas yaa aan tagnay, casho yar oo isku fudud aan kasii qaadanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa waa kastoo waa lasoo dadaalay camal aa la dhahooyaa. Marka waa kanaahe chickenkii oo reer Xamarka ay jeclaayeenna waa kanaa. Aniga reera chicken ma ihi yaa. Marka dadka jecel oo cuno Ilaahay ha u daaweeyo. Aniga malaaya isku dhimanaa yaa. Waxaa la dhihi jiray haddaa abaalka wax isiinayso malaay isii, ma fahmino. Marka hadda waa kanaa kistaan yaraa aan soo gadanay yaa. Marka waa kanaa alahana meeshaan kusoo qaadanay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaah intaan haysanina sii, inta haysatana u barakeey, anagana noo daawey soo maa. Marka waa kaasaa meeshaan cuntada gabarta duuduubanoosaha idin dhahay, kaale iska arag. Casho yaroo fududa iska soo qaadanay, maadaama aan kastoo soo baabaashaalna. Waxaa rabnaa markaa tagnaba inaan casho la dukano oo wax kale aana qabanino yaa qof walbo kasta yar oo ku qanacsan yahay oo soo qaatay inaan la jeesano, mafahmino. Marka waa idinkaasaahee asxaabteyda qaaliga quruxda badan, fiidiyoweena yaa cashadeena yaa kusoo gabagaboobay yaa waa idinsoo wareejimaho kastoo magaalo Durland ah waa idinsoo marsiiyey. Marka cashadana waa inaa nala cuntaan yaa sharciyaa ka yaalano. Marka waa kaasa chicken yaa iyo chips Aday kuu taalaa. Marka waa isalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.